Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo mar kale la filaya inuu tartamo xilka madaxtinimo ee Maraykanka, ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ka haray tartanka doorashada ee uu la tartami lahaa musharaxa ay sida adag u loolamayaan ee uu xukunka hore uga guulaystay, Donald Trump. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka ee hadda xukun kasii dhammaanayo inuusan tartami doonin oo keliya uu dhammaysan doono teeramkiisa muddada uga hartay. Si weyn ayaa maalmihii ugu dambeeyey loo faalaynayay qodobka la xidhiidha in uu ku khasban yahay Biden in uu ka hari doono doorashada sabab la xiriirta xaaladda caafimaadkiisa iyo inuu mar kale u tartami doono aqalka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Maraykanka muddooyinka ugu dambeeyey doodaas ayaa haraysay, gaar ahaanna dhinaca caafimaadka, waxaana marar badan la arkay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ay ka dhacayeen waxyaabo kala duwan iyo hadallo inta badan ay xisbigiisu ku tilmaameen inay yihiin kuwo u saamaxaya dhinaca ka soo horjeeda ee Donald Trump inuu si fudud ku guulaysto. Tallaabada uu qaaday Biden waxaa loo arkaa inay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda Maraykanka iyo loolanka loogu jiro madaxtinimada Maraykanka ama Aqalka Cad in mar kale lagu guulaysto. Xisbigiisu waxa ay doonayaan inay hantaan oo ugu dambayn ay go'aan rasmiya ama ay kooxda la loolamaysa ka guulaystaan. Donald Trumpna waxa uu aad doodii ugu dambaysay ee doorasho u muujiyey sida ay uga go'an tahay inuu meel mar ka dhigo in hadafkiisa uu yahay inuu mar kale xukunka Maraykanka kusoo laabto, taas oo xisbiga Biden aad u cabsi gelisay, walaa xooglana ku beertay, ilaa ugu dambayn lagu khasbanaaday in uu hadda ku dhawaaqo inuu ka haro tartanka doorashada. Lataliyaashiisa qaar ka mid a ayaa maalmo ka hor iyo qoyskiisuba waxay Biden ku cadaadinayeen inuusan ka harin doorashada oo uu safka hore mar kale iska xaadiriyo, laakiin xisbigiisa ayaa u arkay in culays xooggan la saaro duqan xukunka Maraykanku hadda uu kasii dhammaanayo si aan fursad loo siin dhinaca Trump. Trump tan intii ka dambaysay in la weeraray oo dhegta qayb ka mid a xabad ay uga dhaceen, waxa uu kor u soo kacayay rajadiisa ku aadan doorashada Maraykanka ee November inuu guul ka gaaro, taas oo dad badan oo muhaajiriintu ay ka mid yihiin ay wadnaha farta ku hayeen oo aad uga walaacsanaayeen. Waxa aad laisku weydiinaya yaa bedeli doona oo xisbiga Biden uu kursigooda bannaynayo booska u geli doona oo hortegaya ama iska dhicinaya duqa kale ee Maraykanka ee isna loolamaya ee Donald Trump, oo xukunkana kal hore uu Biden ka soo qaatay. Waxa uu isagu ku dhawaaqay in ku-xigeenkiisa oo haweena ay booskaas qaadato oo xisbiga ay ka tartanto oo Donald Trump ay ka hortagto oo doorashada ay sidaa ku gasho. Sidaasoo kale ra'yi ururin laga sameeyey gudaha xisbiga Biden uu ka soo jeedo ama uu ka tartamayana waxa ay sheegeen ama ay u badatay in dhinaca marwadii hore ee madaxweynihii Maraykanka ee madowga ah Barack Obama ay noqoto cidda rasmiga ah ee xisbigan u tartami doonta ee Donald Trump laga horgeynayo. Marka la fiiriyo Harris iyo Michel, waxaa muuqata inaysan wax badan ka bedeli doonin aragtida la xiriirta Donald Trump in uu mar kale xukunka Maraykanka kusoo laabto. Wixii ka dambeeyey markii la weeraray madaxweynihii hore ee Maraykanka, taageeradiisa uu qabo ama uu haystay ayaa sare u kacday. Sidaas kale doodii uu la galay dhinaca Biden, inkastoo ay duqyow ama 70 jirro xukunka Maraykanka isku haysta ama ku laacdamaya ahaayeen, haddana madaxweynaha hadda xukunka hayaay waxa uu sameeyey wax badan oo uu lumiyey oo doodiisa aad ayay uga kala daadsanayd marka loo barbardhigo dhinaca Donald Trump. Doodda xiisaha le waxa waaye labada haween ah ee hadda xisbiga ka sharxan, labada midkoodna waxaa la aaminsan yahay inaysan hortegi karin oo aysan iska dhicin karin doorashada Novembertan lagu soo wajahan uu mar kale Trump doonayo inuu xukunka Maraykanka soo laabto. Haweeneyda hadda ku-xigeenka waxay u ololeysaa in dumarku ilmaha iska soo xaaqi karaan iyo sidoo kale dadka madowga, taas oo laga yaabo in haweenka iyo dadka madowga ay codad badan kaga hesho. Laakiin dhinaca kale Trump ayaa taagan oo ay sumcaddiisu sare u kacday tan iyo intii la weeraray, taas oo wax badan ka bedeli karta xaqiiqada Maraykanka taagan. Xisbigu waxau weli ku jiraa marxalad walaac ah oo ah cidda kama dambaysta ah ee ay sharaxayaan cidda ay noqonayso, taas oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya go'aan looga gaarin. Laakiin si kasta oo go'aan loo gaaro, xisbiga Biden uu caawa caddeeyey inuusan mar kale sharaxi doonin ama uusan tartanka geli doonin oo Trump uusan ka hortegi doonin, waxay muujinaysaa in xilli dambe go'aan gaareen, dad badan ay go'aanadoodii qaateen, Trump uu sumcaddiisu sare usoo kacday, doodii uu Biden la galayna dhowaan uu kaga adkaaday. Waxaa la eegi doonaa Maraykanka halka uu ku dambay. Falanqeyno kala duwan ayaan ka samayn doonaa arrintan oo aad ka daawanaysaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Gaylan Media.